Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Foolkaana aad u daran ayaa ka qarxay dalka Indunuusiya, waxaana uu ku sababay dowladda Indunuusiya foolkaanahaasu inay daad gurayso dadyow ka badan 12,000 oo qof. Sidoo kalena waxaa la xiray eerboorro aad u fara badan oo ku kala yaalay dalalka Indunuusiya iyo Maleysiya. Dalka Indunuusiya ayaa ka kooban jasiirado ka badan 1000, had iyo gooraalena waxaa ka qarxa foolkaanayaal dalka. Foolkaanayaasha ka qarxa Indunuusiya intooda badani ma noqdaan kuwo dadka rayidka wax u geystaa, balse sida ay sheegto dowladda Indunuusiya waxay dhibaato weyn ku hayaan foolkaanayaashaasu bay-adda dalka, waxayna sheegtaa dowladdu had iyo gooraale inay cimilada kulayl ka dhigaan.
Awas jalan, jang pele jalan. Jang celaka motor. Ah, lori. Yang lebih ada, lebih parah dari yang lalu ini. Awas jalan-jalan, jang pele.
Parah ini, Ri.
Baru ini, baru-baru. Belum lama, udah kena goyang 4 kali bulan, dua kali lama.
Itu masih terlindung. Tidak. Lebih malu, besar lagi.
Situasi pagi ini jam 8.30 kembali menyemburkan asap. Jam 8.